Wax yariis saar aa soo bixis, wax dhuudhuub isaar.
Fadlan haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, videoka like saar, commentig bix fikirkaaga, kadib asxaabtaada la wadaag. Thank you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Afgo iyo isku soo noqod wanaagsan iyo video xiise leh. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, anigaa kusoo dhaweynayo oo Maxamed Afgoy ah. Haddaad wiil tahay soo dhawow, haddaad gabar tahay soo dhawow, haddaad hooyo tahay soo dhawow, haddaad aabo tahay soo dhawow, haddaa ayay tahayna soo dhawow, haddaa awoowo tahayna soo dhawow. Fadlan haddaad nagu cusub tihiin, fadlan waxaan si xishmadkaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleel risk fursatid, video kastaan sugayso kugu soo dhawo, videokan inaad like saartid, aad commentig fikirkaaga kadib asxaabtaada la wadaagtid. Thank you guys. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaantiin horta aad umahadsan tihiin. Inkastoo shalay vlog aan soo duubay, laakiin wejiga ilaa loo jeeda dhafar ayaa ka muuqan. Anigana ma aragtay midaa ahay hadda ma saacadooyin dhiman yihiin haddaan jirto madaxa i xanuunay, waxaa ka jeclay inaan saas usoo jeedo mobile iskaaga baasha. Marka asxaabta, teeda kalena alxamdulilah, Cumaraa shal dhaweynayn saad waa aragteen, Ilaahay wuu samigeeyey, haddana Ilaahay sama kusoo celiyo. Teeda kaletan ciida ay tahay shalay markaan airportka aan geenay ani Axmed Eji, waxaan iska galnay Jarmalka. Alxamdulilah, asxaabteena aan lasoo baashalnay, ayaga waqti lasoo qaadanay wiilasheena. Marka waxaa idin leeyahay in halkan idin salamaa Amiir iyo saaxiibkeyga Axmed, waxaa idin leeyahay iyo Carab, aad aa umahadsan tihiin, iyo walaalahay kaleenta iyo gabdha intaan soo arkay, intaan soo aragnay, inta aan soo bartay. Dhammaan waxaa idin leeyahay reer Jarmalka, imaamadii maaragtay waa imaamad kutuur. Wallahi waxaan idin leeyahay waxaa tihiin dad madax maaragtay la saaran karaa tihiin, waayo waana soo dhaweysan, waana sharaftan. Ilaah idin sharfo. Dadka aan la hadlay waxaa dadka Jarmalka joogo oo waqtigna lasoo qaatin aniga iyo saaxiibkii Eji. Marka idinkana waxaa idin leeyahay halkan aan idinku maxadinina, aad umahadsantihiin dhammaantiina. Khaas ahaan waxaa u maxadinina Amiir iyo Axmed iyo Caraba u maxadinina ayagana oo waqti badan nala qaateen wiilasheena kaleta. Idinkana waxaa idin leeyahay aad umahadsantihiin. Waa idin sugayna hadda Austria imaateen, gaar ahaan aniga dad Austria imaatid, xaafadda Salzburg, adiga haddaad dhankaas imaatid waa kusoo dhaweynaa. Afgoy may soo dhaweyna ma dhehis, laakiin waxaan diida Vienna inaad tagtid, Garas meelahan adiga caasimadooyinka ee gobolada kale haddaad tagtid ma kusoo dhaweyn kari, laakiin haddaad homekeyga imaatid waa inaan kusoo dhaweeya. Xaqa u leeyahay, xaqa u leedahay, xitaa ma xaq u leeyahay waa i daawan jirto, waqti ay sii jirto soomaan, haddana waa isnaqaana soomaan, haddaa isbaran xitaa waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo. Marka asxaabta, wallahi xitaa aad umahadsantihiin gabdhaha Jarmalka jooga, wiilasha Jarmalka jooga, maamooyinka intaan soo aragnay, inta waqti nala soo qaatay, waxaa idin leeyahay thank you, thank you. Waxaaba ka yaaba qaraabada iska buuxday meesha, waa kusoo yaaba shalay. Intaasna kaftan waaye. Marka waxaa idin leeyahay idinkana aad umahadsan tihiin dhammaan. Horta aniga waa idin jeclay, inta af Soomaalikaas dhan waa jeclay, ma fahmaysin, inta af Soomaalikaas dhan waa jeclay, laakiin luqadooyin kale dadka hadlaa maba jecli Soomaali. Marka idinkana waxaa idin leeyahay mar labaad iyo saddexaad, tiimka joogo magaalada Munshin, aniga Munshin ii dhow, Munshin aan iska tagaa, Sweden, Holland, Norway, meesha ay tahay waa tagaa oo isku soo laabna. Marka warka ma idinka badinaya, aad umahadsan tihiin dadka ku nool Jarmalka, gaar ahaan Munshin. Marka waxaa idin leeyahay thank you, thank you, thank you. Teeda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, dad badan waxay ku dhaheen share noo samee, share noo samee, share noo samee. Afar qof aa u sameey, hal qof ayaa ii dhiman. Halka qofne waan jeclay inaan sameeyo, laakiin haddaan sameeyo share aan soo sameeyo, aan soo hor fadhiisto, ninba kasta wuxuu dhahay share i sameey. Boqolaal waxaan arkay, magacyadooda ma sheegay wax ma sheegay, laakiin way maqli ayaga is og, ma fahamtid kaasi. Waxay ku leeyihiin share noo sameey. YouTube-ka linkiis markaa iisoo dirtid, adigu la Afgo share ismee, YouTube-ka waa taga qasabay, linki ay waa ku dhuftay YouTube markuu igey, video wejigaa kuma jiro, video adiga aadan ahayn kuma jiro. Waxa ku jiro video tusaale qof kale iska leh aa soo gashay, aa soo qaadatay, soo gashatay. Marka waxay ku dhaysaa marka dhu share ismee, hataa qofka kaleenta oo aad soo qaadatay oo YouTube-ka soo gelisay dambiilaa tahay. Haddaan ku share gareeyo dambiilaa ahay. Marka waxaa fiican wejigaaga horkeen. YouTube see lacag ugu samayn kartaa horta? Ma ogtahay taas? YouTube-ka wejigaaga ayaa lacag ugu samayn kartaa. Video qof iska leh, video oo maaragtay qof islaameed iska leh, tusaale video aniga saana u sameyn, waa duba, waa edit gareyna, waa sameeya, waa qurxiya, adina waa qaadana, asoo diyaarsanaa soo qaadana, YouTube-ka keensane. Dad badan hadda waa arkay, ma jecli inaan video oo dad badan arkay, wallahi video aniga aan leeyahay jirto oo mar Fartun Balbalaarka ahayd iyo wareysi wax badan aan sameeyey, waxaan badan video badan follow Dadaan arkay way iga qaataan, ayagoo iga qaataan. Barnaamijaa jiro, dad waa loo furaa, dadna looma furo. Dad waxaa horta kuwa YouTube-ka asagaa kuu furay copyright aa lahaa. Copyrightkaas wuxuu ka imaanaa markaad dadaashid, ayaga ayaa kuu furayaan. Qof hor usood markaad tahay ama YouTube 90 markaad hor joogtid, copyright aa jiro. Copyrightkan waxaa la ii furay adiga 4 bil ka horaa la ii furay. Ilaahay markiis waa iska taabtaabtay copyrightigan galgala dhexdiisa, waa fiirfiiriyay. Okay, waxaan arkay ugu yaraan 20 channel video aniga lee qaateen. Saan u fiiri, maxaa khaldan? Aniga waxaan dhahay, adi video muslimka waa soo qaadataa, reaction aa ka bixisaa, waxa kas waa ka bixisaa, ka hadoodin aan iska dhaaf. Marka waa arkay channel weyn badan. Marka wiil ilaahay markiis waxaa ugu dhuftay qoraala u qorqoray. Marka waxaa oo kale ay noqotay marka aan meesha marka koo aan arkay waxaa geliyay emailkii aan geliyey, send aa dhahay. Marka wiilka laakiin YouTube-kiisaan aqaana, laakiin wejigiis ma aqaana. Marka wiilka wuxuu dhahay, "Afgooye, copyright ay saartay." Anigana waxaa u dir waxay tahay ogeysiin YouTube-ka videokan ka saar oo kale, ma fahanti? Marka qof waa weydiiyey, saasa dhacday, ogeysiin ahaan u samayso. Okay, copyright ma saaray. Asigana wuxuu leeyahay copyright ay saartay, copyright iga dejiyey. Marka copyright ma saaray, ana qof copyright ma saaro. Hadda videokii qaadataa taan kuma saaray, laakiin waxaa fiican YouTube-ka haddaad rabtid inaad YouTube samaysid, muslimka wejigooda lagama qaraabto, qof lama sameeyo. Waxaa fiican qofkina hoos aad soo hor fadhiisatid oo video adiga aad leedahay aad ka ilaahu 2 daqiiqa ka xado, wallahi waa lagu daawanaa. Laakiin qof videogii soo geliyey inaad soo qaadatid, aad dalaq soo siisid, xataa qofka da video markaad soo qaadanaysid soo edit garay, maxaa ku samaysaa? Sidaan kuu sheego, qofka oo YouTube rabo video qofka lee haddaa rabtid inaad soo qaadatid, iftiin ku fur wax yar, iftiinka gaabi, mid dheeray, mid qurxi, codadka sidoo kale minuska dhig, wax badbedel. Laakiin adiga waxaa rabtaa kumbaleed waa soo down gareyne, waa soo upload gareyne. No, taas lama rabo. Waxaa la rabaa video wax ka bedel, wax yar ka bedel. Hadda waa idin tusi doonaa kulan dambe oo videokan soo duuba, waxaa idin tusi doonaa dadka channel oo video iga qaateen. Waa idin tusi dad arkaysa 100% aa lagu dhaha, dad waxaa arkaysa 80, dad 20. Qofka 20 markii wuxuu ku bedelay, 80 markii 20 uu ka bedelay, qofkan 80 uu ka bedelay, qofkan 100 100 la dhahay, videoga dhan oo ayuu kaa soo qaato waayo. Marka waxaan jeclahay inaan sameyno sida oo copyrightiga oo qofka oo kaa qaado, waxaas dhan waa idin tusi doonaa, video kale idin sameyn doonaa. Waa tahay guys, halka marka waxaa soo fadhiistay inaan idin sameeyo reaction. Reaction waxaan ka bixin doonaa Cub Cir, Lil Baliil LP madax yariis. Intaasna kaftan bro, waa kusalama. Horta waxaa tagi fanaan tagayaa tahay Lil Baliil. Marka waxaa ku leeyahay, bro, keep going, qofku gaaraa ma jirto, ma fahmaysaa? Waxaan ku leeyahay qofku dadaalaya, Soomaaliya waxay dadaala wuu gaaraa, sax waa dadaasha waana gaartay. Qof maanta waxaad ugu baahantay ma jirto, Ilaahay aan kicin, ma fahamtay? Ilaahay bas wax ugu baahantay, qof bini aadam wax uguma baahantay. Marka bro, waxaan ku leeyahay keep going, hor u sii soco. Teeda kalenta marka waxaan rabnaa Lil Baliil heestiisa inaan ku sameyna reaction Cub Cir, isagoo dhahan waa arkay copyright ayay ka xiran tahay. Okay, waan arki doonaa wixii noo soo baxo. Haddii Ilaahay haddii copyright dhan waan saari doonaa, haddii copyright noqonin waan soo gelin doonaa. Marka waxaan rabaa videoga inaan sameyno reaction. Waa tahay guys, marka waxaan jeclahay heesta reactionka inaan bilaabano oo Lil Baliil. Heesta waxaan jeclahay ugu horeyn inaad ila soo fiirsaan, aan kadib isku soo laabano.
Haye, DJ heesta bilow, jamkana kala imaw, ciyaartu waa bilow, kalay goobta imaw. Kow kow kow, haddana la moodhe.
Waa tahay guys, saad soo aragteen heesta. Horta anigu waa iga gadan tahay. Aniga heesaha oo Lil Baliil aad u taageeraa. Lil Baliil heesiis waa dhegeystaa. Cub Cir, Cub Cir, hadda maxuu dhahay? Kow kow dhe, haddana laba dhe.
Haddana la moodhe, soo wada kacaa oo halkaa saddex dhe, afar afar u wada kacaa, shanna mayaadhe.
Halkaas saddex dhe meed, saddex saddex wada kaca miya, afar afar, ah, saas ay tahay. Marka walaa heesihiisa waa ku haystaa Lil Baliil. Bro, keep going. Weli waxaa kor joognaa alfanaan Lil Baliil, raabiste, youtuber, alfanaan Lil Baliil madax yariis. Okay, haddana waxaan jeclahay videoka labaad inaad ila soo fiirsaan ee Lil Baliil.
Lix maya ma loo baanaa, toddoba warkeeda waan baxeena, bannaanka wada tageena.
Joojineyna honka bimaye u bashaalayaan wadeena wankaday waweeraxay waweeraxnay qabo cadaabta gal.
Guys, saas oo aragteen, heestan innaba aadi ma aan, way diyaarsan tahay, si waakiri oo kaleenta u diyaarsan tahay, way shidan tahay. Muuqaalkeesa u sugayn waa nagu daalis, laakiin saa u sugayn YouTube aan firnayn wax ma soo socdaan, maqalaa nagu soo dishile maqal. Markaa ujeeda wax abateedku furan ujeedan dad le diyaarsan. Marka bro, wallahi Lil Baliil, adiga heesaha maxaa ku samaysaa? Waaba kaa yaabi ani wax lee keenta ko ko dhe, haddana laba dhe, halkaas soo wada kaca, halkaas saddex dhe, afar afar oo wada kaca, cod xumaa liyo adaabi doona.
Ilaa hadda waxaa ku qoslaa codkeeyaa ku qoslaa. Anigoo cod xun ayaa hees qaadatay, dad waxayna Afgo fanaana ku fiicanta hees qaad. Wallahi dadkaas xaasidnimo waxay leeyihiin Afgo ojinta rabna. Kow kow dhe, haddana laba dhe, soo wada kaca, halkaas saddex dhe. Maxaad leedahay? Waxay way qabdaa. Marka asxaabi, dadka ilaahay hees soo qaad, xaasidiina tihiin, xaasid.
Waa tahay guys, qaybta labaadna waxaan jeclay inaad ila soo fiirisaan. Weli heestan way shidan tahay. Heestan waxaan ka jeclahay cub ir cub ir, wax buuran isaar, wax buuran isaar, ila soo daa, wax buuran isaar.
Oh baby, igu wareeji, wax buran isaar, wax buran isaar, wax buran isaar, wax buran isaar.
Waxaa ku qoslay waxay tahay, asxaabi, Lil Baliil wuxuu dhahay wax buuran isaar, wax buuran isaar. Ha, wuxuu dhahay aan idin haddan soo fahmay. Lil Baliil wax buuran isaar wuxuu ku wada aniga cata ahay, timba koora ahay, ma fahantiin, basta basta ahay, wax basta basta hadaa la isaar basta noqonaa. Lil Baliil wax buuran haddaa lagu saaro bo waaba qarsoomaysaa, aadana waa lagu qarina. Ma wax buuran lagu saari karaa noocaada oo kale? Ma aragti, waxaa fiican qof adiga ma aragtay oo adiga saas u dhowdhawaan noocaas oo kale in lagu raadiyo. Hadda aad wax buuran lagu saaro, Lil Baliil waaba dhimanaysaa. Lil Baliil waa dhimane. Maxay tahay wax buuran isaar, wax buuran isaar? Inaba aadamadid bro, waxaa kuleeyahay keep go. Wallahi iga qusilsay. Wax buuran isaar dadaa arkaysa ayagana heesa waa la bedeli doonaa, waad arki doontii. Hadda idin Soomaali way bedeleysaa, dadaa jooga heesaa way bedelaan si loo joogo. Wax buuran isaar mayno, wax yariis isaar aa soo bixaysa, wax dhuudhuub isaar. Heesaha sida loo bedelaa ka hela, ma fahanti? Waaba jeclahay dadka bedelaa heesaha. Marka Lil Baliil waxuu dhahay wax buuran isaar, sax waay. Wax buuran markii la saar asan wuu buurnaana, ma fahanti? Laakiin asagoo dhuudhuub haddii wax dhuuban la saaro meel misla gelays, ma fahanti? Laba qaaban meel misla gelaysa ma. Lil Baliil marka wuxuu leeyahay wax buuran isaar. Runtaada Lil Baliil madax yariis. Asaabi, marka video halkaas aan kusoo keenaynaa, wax kale aan ku darayna ma jirto. Intaas ayaa idinku soo talay reactionkaas iyo taladaasi inaan wax idinku darsado. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabi.
Way dhammaatay, ku soo cesho.